Reer Maaqira beesha caalamka waraaq u direen, dacwadda waxaa loo diray UN-ta, UN-tina oo reer Maraykankii baa loo gudbiyey. Ninkii Danay ahaana taasna waa dacwo kusoo socota, because kuwa waxaa loogu talagalay in argagixisada la dagaalanto, in dad shicib ah lagu weeraro totally ma dhacay. Sababta Maraykankana dacwadaas u taala, waxaa ninkii Danay ahaa hog buu ku dhacay, sababta ciidankan uma diri karo dad shacab, hubna uma qaadan karaan. Gabadh bay ku dileen oo ku dhibatay. Haddana habeenimada haddana uu soo weeraray, waa kuwii duminayay teendhada dhisteen maxaa Maaqir. Labadaasna horta way kaga socotaa dacwo. Ninkii Danay la odhan jiray gabadha uu dilay, haddana habeenimadu weerar kale kusoo qaaday, dadkuu dhaawacay, dad badanoo shicib oo cararay oo baqay, dee hubka loola soo baxay. Si dacwadaasna waa ku socotaa ninkii Danay la odhan jiray. Marka horta maanta Danay shacabkiisiiba horta maanta taagan. Talabaad waxaa soo dhacday in la kala qaybinayo dhulkii Puntland la odhan jiray. Dhegel Mudug oo dhan gacanta waxaa loo gelinayaa Qoorqoor. Mudug oo dhan way go'aysaa. Reerkii Mulaaxo Xafaayad Mudug bay raacayeen, waa uga dhamaatay. Reerkii la odhan jiray Ciise Maxamuudna SSC Khaatumay rabaa inay soo raacaan. Barina
Wayba joogaan, ma ogid miya? Way joogaan.
Maya. Xasan Sheekhna waa ku dhawaaqay. Haddaad dhegeysato khudbadii Xasan Sheekh, wuxuu ku dhawaaquu yiri qolo walba oo Soomaali ah oo rabto inay federaalka timaado danteeda eeganaysa, diyaar baan una inaan waxay rabaan siino. Beristeed iyadana waxay u socotay inay gooni u istaagto. Soomaali waa ka kala tagtay. Waxaa soo hadhay dhinacii muxuu la odhan jiray, ii sheegay gudbisugu halkuu degi jiray, Awdal. Awdal oo dhanna waxay joogtaa Xamar iyo kan waxay gooni aan u go'aynaa. Marka hadda federaalkii Soomaaliya wuxuu rabaa nin walba oo Soomaali oo raba inuu federaalkiisa daba istaago, Soomaalinimadiisa, calankiisa uu saarayo.
Iyo daahaye.
Daqiiqadaasaan kaga baxay, sugo wuu siinaya. Marka horta taasina mulaaxan horta guri baa ku dumay. Hadda maanta ninka waxaynu guul ku joognaan idiin sheegayaa. Maanta social mediahii kuwii ugu qaylada ugu oohinta badnaa, ninka la yidhaahdo laba nin, haddaan idin daari karaa qaylada ka dhacaysa. Khaatumoy buu yiri, dal iyo dibad iyo social media waddankaga adkaateen. Ilmaadeerayaalo, qorigaan dhulka dhigaynaa, walaaltinimo ilmaadeertinimo daris ku noqon, cid ka dhagaysanaysa male. Habartii eftaahid way ooyeysaa, tolaayey waa layga guulaystayey. Aniga waxaa jooga rag iyo dumar af iyo adinba ku dagaalamay, meel aan galaba waana laga saaray. In waxaan u qiray dheer reer SCC in ay yihiin dadkii Puntland ku dhisnayd oo una hadli jiray, u doodi jiray, dhaqaalaha bixin jiray, beesha caalamka la hadli jiray, reer SCC ahaayeen bay tiri baan maanta ogaaday. Ilaa shalay habartaan oohintaasaa ka dhamaatay. Marka dayna waynu guulaysanay, dalkiina dadkeena ma inoo goynana, social media ka dagaalamayna, horta reerka waynu soo afjaray.
Midna waxaa ka shaqaysaa maamulkaas hadeerto Garowe keliya. Garowena waa lagu kala yaacaya. War waa ujeedaa Khaatuma dadkii oo dhan iyagoo lugeynaya iska soo wadagelayaan deegaankii, meel kasta ka imaanayaan. Sanaag oo dhan way wada joogtaa. Horta Sanaag way iska sheegan jireen, lacagta iska qoran jireen. Sheekadaas waa lagu fahmay, way soo dhammaatay. Waa kuwa Somaliland shalaytana waraaqda soo qoreen, leeyihiin maamulka SC faragelin bay nagu haysaa oo xuduudaha Sanaag bay faragelin ku haysaa iyo beelaha waxaas loo joojinaya.
War Soomaaliya ila hadlayin naaleya ha wareeri Wariyaa naaleya, dhegeyso. Soomaaliya ila hadlayin, adigoo federaalka ila hadlayin, adiga kulama hadlayin. Ku soco hadalkani oo ha warwareegin meelo kale ha isku
Warniyo muud galsa anisaan dona u hadlaa anila ma
Ku hadlay. Malayo.
Gidaarka madaxa la dhicin naaleyo.
sheegaysaa u hadlaya. Muud gal.
Doonta u hadal, ku soco. Saa doonta u hadal.
Muud gal. Hadduu hiidku ku gaarayna iska deg in adeer Puntland hiid kaa gaaraya lagu kala tegay.
War aniga hiidma gaadhe maya dee waan kuu saxayaa, khalad waad khalad fahantay, ku soco.
War maya, ha Puntland waa lagu kala tegay. Maamulka federaalka Soomaaliya baa anagu ka mid nahay. Maxaa la dhahaa, Puntlandna waa la ogaaday dadka deegaanka Sanaag lacag un bay ka sheegan jirteen, afkay ka sheegan jireen, waxbana may u qaban jirin. Weligood Sanaag may ka talin. Wadadaa yar bay dhihi jireen waan dhagax dhigaynaa. Ilaa imis sanay Puntland dhisnay? 70, 28 sanay dhisan tahay. Wada yaroo intaa la eg bay complete ka dhigi kari weyday. Waa dadka afka ka sheegta dhahaa Sanaag waa nahay oo waa Puntland, haddana waxaa la dhigayaa, maxaa la dhahaa, custom baa haaftimo la dhigaya laleeyahay, dhinacaasna waa Somaliland. War dadkaas way fahmeen sheekadaas. Puntland waa lagu kala tegay. Wax Puntland la dhahaaba wallahi inay jirin, ma aaminsanayaan inay Puntland jirto. Wax Puntland la dhahaa ma jirto. Puntland Garowe keliya ka shaqaysaa iyo qolkaa madow Siciidani ku xidhan yahay. Haddeertana Bari State baa go'i doonta oo Boosaasiya deegaankaasna go'i doona. Inta kale oo dhanna dadka kale iyo deegaanka kale u wada dhow SSC na SC bay soo wada raacaysaa. Meesha xaqa iyo dowladda caadiga ah ka jirto iyo qof kasta xaqiisa leh. Midda kale bilane update baan ku hayaa maanta. Ninkii jiqda ee Siciidani shalayta soo amray ku yidhi reportka kaale kala xidh, uu lacagta ku yidhi lacag baan ku siinaya, intaas kun oo dollar baan ku siinaya. Intuu saa u fiiriyey uu ku yidhi warniyo dad baa iba dhintay halkan, waxaan samaynayaana ma jirto. Lacagtiina intuu ka qaatay uu airportkii aaday, airportkiina ammaankiisu sugayaa maanta oo jiqdaa kala xidhay. Ninkaas wayaan ku mitidno, ninkaa jiqda Yaasiin wayaan lagu mitido. Ninkaas waa geesi heliyey oo geesi geesi dhalaya.
Waa ninka
Haa, jiqda waa in lagu mintido, jiqda waa in lagu mintido. Reer Khaatumow, jiqda waan caleema saaraynaaba wallahi, ilaah baan ka dhigaynaa.
Waa ninka Mulaaxo, waa ninka maanta Waa ninka Mulaaxo maanta dhabarka ka jabiyey ee oo ooyayo maanta.
Mataqaan lacagta u shubay? Dee 3 million buu shubay, 3 million buu maanta Mulaaxa shubay. Lacagta inta saa looga qaatay baa dee la dabaaldegay, wadaarka dabaaldegi dhacaya.
Sax, ninkaas waa laba xiniyood hooya dhashay, wallaahi oo bilaa talaa. Ninkaas wayaan lagu mitida lacagtiisa inta laba shubtay baa airportkiina wuu aaday si nin kale oo horgala u imaano iska dhihin haa saasoo kale samee. Airportkiina iyo amnigiina asagaa subaya oo haysta deegaanka airportka amnigiisa. Ninkaasaa laba tashanaya, ninkaa tegi wayaan ku mitidno. Ninkaas waa laba xiniyood, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Ninkaas wuxuu yidhi ma dadka deegaanka ay ku dhammaadeen dadkan u jeclaayay nimankii ugu qaalisanaa ku waayay baa rabtaa waxa ka bilaaba hayaanaa samaynaya keen juq lacagtii baa laba shubtay. Odaygiina telefoonkaa laba qaban waayo. Haa, Axmed Kraashow muxuu samaynayaa? Axmed odaya xafaayadda u xiran tahayna deegaanka hadduu ka bixin waa la xirayaa oo wallaahi oo bilaahi talaahi. Odaygaa yar fidmada iyo wuxuu wada hadduu joojin waa la xirayaa. Odaygaa yar Axmed Kraasha ee xafaayadda xiran wayaan deegaanka wuxuu ka wada joojiyo ee horgalka ah. Wiilashii ka yareeraabaa arrinta fahansan, asagoo intaa la eegna ma fahansana. Haa, Bilana waa ka baxa, waana ku salaamaya adiga taxiiraba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Naaleeyow. Wiilka yaree jiqda ee jananka ahi lacagtiisi wuu qaatay. Tolkayna wuxuu yidhi maaragtay intaasoo nin 1000 nin meeshay ku dhinteen walle mulaaxo inaan intaan airboorka kuu kala xiro aanan raggayga laynayn buu yidhi. Jiqda reer SSC, jiqda ha la ogaado. Ku soco wiilka.
Nin raga waa nin raga 3 milyan intuu diirtay waa aamusay.
War dhegeyso, dhegeyso hadalkaysi wararkaada kaadi ninkaas soo fuushee. Daahirow, horta in adeer
Gaari ayuu yahay qofkan hee hee u xiran tahay.
warniyo muudka iska galdeenayo kaama soo dhex gelaynin ixtiraamte, maxaa kaa khaldanayo? Niyo adiga nagnagtaasaad haysaa niyo, hadalka ma sugtid niyo, waa ku arkay qoralkaasaad ka qaylisa.
War hee hee.
Dhegeyso.
Hee hee, waxaa ka ku soco.
In adeer macan, horta Daahiran ka jawaabaya warkeeda. Waxay tiri iyo wiilka laftiisa wuxuu yidhi warqad baa la qoray oo Khaatumo laga qoray laga cabanayo. Lama qorinayo warqadda, waxaa loo qoray federaalka loo qoray. Sidaa Puntlandba federaalka uga cabanayso oo ay faragelinta u sheegayso unbay Somaliland uga hadashay. Maamuladan dee daclada ka xiga maamulkan imika la wadwada ee la dhoodhoobaya Khaatumo ayeen baa laga hadlay inay dab uu la dhex wareegayo gobolka Sanaag ninka Xasan Sheikh la yidhaahda. Mee waa lag wixii kaftana dee tumbaraac waa iska jiraaye, tumbaraac waa la isku ogolyahay.
Warniyow, warniyow, hiidkaa ku gaaraysa niyow.
Walaalo, anagu waxaan ma
Wuxuu ku leeyahay waraaqaa lama qoray. Maxaa la ooyeysaa niman raggaa tihiine?
Maya, iyadna soo tii imika lahayd Bilan soo tii lahayd gobolka Awdal baa maamul loo sameeyey.
Soo ninkii dhihi jiray waraaqa ma qodno, soo tuu madaxweynihii soo dhaaranayay lahaa tuutu soo xidhanaya, maxaa waraaqa iyo oohintu tahay?
Waar hay dee ii kaadi daarto dee neelayo ii kaadi saaxiibow, eg hadalka lama wadaago waa iska dee ma ooyo horta dhegeyso, meesha meeg isma qaadanayno.
Dee oohinta naba jooji, nimanku inay ooyaan calcalaan waa laga qurux badan yahay, waa calcalaysaa deertee.
Aniga meeg anu qolkan gabadha waan ixtiraama mogta, gabadha qolkeeda kuma caytama, anu qolkaa kale sidaan doonaan u hadlaa, qof iga afxun ma jiro, laakiin Bilan qolkeeda waa ixtiraama, waa gabadh xasaasiya, ma doonayana dhulbaanta ku goobta.
Waaye bal ku soco, soo koob walaalow, bal fikirkaaga anagu baan ka hadlayn.
Haa, inaad erey adiga Bilan laftaada waad khaldantay.
Waayo Bilaney, Bilan, waraaqada waa la qor, waa sax, UN t xataa u direen. Somaliland UN t u dirtay, Somaliland UN t waraaqad u dirtay ee ka dacwoonaysa Qaatumo.
Yaa
Ee Puntland waraaqada UN t u dirtay ee Qaatumo ka dacwoonaysa, weliba African Unionkana way u direen ee leeyihiin Xasana dagaal meesha ka kicinayo.
Yaa u joojinaya? Wax kasta ha qoreen, Ilaahayow, Ilaahayow, may Donald Trump u qoraan?
Haa.
Yaa u joojinaya waxaan? Dadka way saqiireene.
Haa, midka oo Jabuutiga u dhashay maaragtay oo African Unionka u weyn ee u qoreen waraaqada ee leeyihiin Xasana inta dagaal ka bilaabayo wixii dhaco asagaa ka mas'uul ah.
Dhegeyso.
Ay Bilanay, saasaa ku arkaysaa Bilanay inay labaduba saqiireen.
Dhegeyso.
Waa nimankii dhihi jiray xoog baan ku qabsanaynaa deegaankan annagaa ka mid a, ma goyi karaan, maamul ma noqoni karaan.
Waa runta walaal, hadday u qoraan waxaa la dhahaa ninkaas
Warniyo faan uma baahnine balukaadi naaleeyo odagaaga say ninkaaga say walaayiga u kaadi horta hal mar baa hadlaynaa.
Maanta waxay ku soo ekaatay inay waraaqo qoraan oo ooyaan.
Ninkaa waxaa la dhahaa Maxamuud Cali Yuusuf baa la dhahaa. Xasan Sheekh baana codkii Soomaaliya siiyey, waa madaxweynaha saaxiibkii weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dagaalna kamuu
Waa kan Jabuuti oo kan Jabuutiya kamiya.
Ninka UN-ka u weyn waa Jabuuti u dhashay.
wado.
Haa.
Haa, waa Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa saaqid weeyaan kaasi dee.
Waa nin Warsangeliya, laakiin waa nin
Codkii Soomaaliya la siiyey.
Haa.
Warsangeliya oo reer Jabuutiyana.
Haa, asagay waraaqada u qoreen. Puntlandna wuu qoray, Dani wuu qoray, Somaliland way qoreen. Laate waxaa u malaynaa labadoodaba isku mar say u diraan ay complain ka maaragtay ka dhigaan hadduu inta dagaal ka dhaco Xasana ka mas'uula ay leeyihiin, dagaalay u soo xidhxiidanayaan.
Dagaal wuu imaanaya, waa ina daanweyne, waa la huran yahay kaas, ma garatay?
Waa kaasa anima ku dhihinoo ninkan ma maqlay wuxuu dhahay.
Dagaal waa la huran yahay, laakiin iminka annaga dagaal uma socono.
Maqlay wuxuu dhahay Dagaalay usoo xeedxeedanayaan Xasan aan adaa ka mas-uula.
Maya, annaga imika waqti xaadirkan dagaal uma socono gobolka Sanaag nabadiisa.
Maya, waxaas Waraaqada saasaa ku qorneyd.
Argixis eeg.
Madaxweynaha soo socda.
Annaga labada maamul markaan nahay, Puntland iyo Somaliland, wixii nabadgelyaa waa iska kaashanaynaa.
Maxaa labadiina iska keen quseey shalmeeno Somaliland dadkiina leynaysa.
Eeg, annaga annaga waxaan ku kala raalinahay midna inay guudka ka sheegato oo halkaa ay xildhibaanadeeda ku doonato.
Midna inay dhinaca xukunto, mid kale dhinaca kala xukumo.
Midna Maya, xukunto maaha, midna maamulkeeda xildhibaanadeeda inay ku raadsato Soomaaliya, kursi kaga raadsato. Annaguna inta ictiraaf ka helayno inaan ukaadi inaan gaadhno xuduudka.
May dad inaa u talisiinaa rabtiin, dad inaa u talisiin in taliya ma ogol.
Dee ukaadi, gabadhan nacnac badanaa, ukaadi horta eeg.
May sheekada
Wallaahi run buu sheegay, run buu sheegay, run buu sheegay ninkan, run buu sheegay, waa runtii.
Bilan bay fahmaysaa dadkan, bilan bay fahmaysaa.
Walaalo, ninkan aduuna fikradaada aaminsanaa adahana waaba khalad inaan dhegeysto nin iyo door oo fikradiisa iibinaya.
Daahiray, meesha waa la iska kaftamaa, aniga kuma afduubi kara inaad macaan qolkana marmar baan yimaadaa.
Kaftan ma jiro walaal, Annagu walaal ma kaftano.
Marka la isku soo batay qadiyadiina aa la karkarinaysaana waa iniga degaa, ma garatay?
Annagu ma kaftanee, qadiyadayada dhegeyso.
Gabadhan bilan baan ixtiraamaa. Dumaashideena waad noqon kartaa. Eeg Daahiray, dumaashideena waad noqon kartaa inaadan macaan.
Waa dhegeyso. Waa dhegeyso, dhegeyso.
Walaale, annagu qadiyadda Khaatumaanu karkarinaynaa walaale, taayadaanu karkarsanayna.
Idoor annaku mar baanu meel ku xiray, caalamkoodiina dhulkaanu dhignay.
Ku soco barwaaqoy, ku soco barwaaqoy.
Abaayo.
Haye, Barwaaqasi, barwaaqasi.
Abaayo. Calooshiis Abaayo calooshiisu ka hadlay madaxweynaha imaanayo ogyihiin, marka waxay rabaa inay ka hortagaan ina Qaatumo iyo maaragtay dad dhinaca kale isku darsoontay kasoo horjeedaan labadoodii midiyo waxay usoo afaysan.
Haa.
Dagaal ma rabaan oo waa dad oo caadi dagaal, laakiin waxa booto waaye, waxay rabaan inay madaxweynaha qalqal geliyaan. Marka dagaal hadduu inta ka dhaco asaga ka mas-uula, ma imaan karo, wir ha imaado. Sawiradiisa meelaha dhanaa lagu dhejiyey, maxaa la Qaatumo dhan way ku dhegantahay sawirada madaxweynaha inuu imaanayo soo socdo waa loo jeedaa. Marka waata waa Dani military uniform soo xirtay, uu meesha istaagay, uu dhaaranayay. Marka waxaan ku dhahay aniga gabar Hawiyaan ahay, Qaatumona waa taageersanahay, waxaanoo dhanna waaba la yaabanahay, waa la yaabanahay annaga
Soo looma baahna marka walaale, Hawiye, beesha Hawiye waa dad
Abaya, Hawiye haddaad tahay waa deegaankaagiiba, SSC baa adi tahay. Wax Hawiye iyo qabiil la ma jirto.
Walaale, dad aad u fara badan baa
Soomaali haddaad tahay deegaankaagi weeyaan.
Looma baahna marka inaad garabna siisaan, inaad garabna siisaan.
Waa taageersana, waa taageersana Qaatumo. Qof Hawiye oo Qaatumo taageersaneen maba jiraba, maba jiro, waa taageersana.
Xasan Sheekh daraadi baa nalagu haystaa annaga, moogtay hadda.
Haa.
Haa.
Haa, Soomaalinimadaa laynku haystaa, Soomaalinimo, calankii Soomaaliya wadatiina laynku haystaa.
Laakiin in adeerayso ma ujeedid nimankii Ilaahay baa kuu dhaashay dhihi jiray xoog iyo deegaankan annaga ku qabsanayna, maamulkan ma jiro. Maanta waxay ku soo ekaatay inay beesha caalamka u ooyaan oo waraaqo qoraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guri baa ku dumay. Bal nimankii dhihi jiray xoog baan ku qabsanaynaa, Khaatuma ma jirto, annagaa deegaankan ka talina, waa Puntland, maamul kaloo nama dhexeeya ma jiro, xuduud baan leenahay.
Daahir meesha bilanay inaad dadka ku yimaado qolkaaga iska faanfaanaya inaan isqabsano ma rabe, waa kusii salaamaya bilane, khayr baa kuu ogaa.
Labadiiba waraaqaan qoraynaa way kusoo ekaatay. Innaa lilah.
Haye walaal, haye walaal.
Haye, haye, haye.
Inaa hadashaan ma inii fiicnaba.
War guri baa ku dumay, guri baa ku dumay, guri calayka, calayka, gurigii biyihii baa ku dumay, gurigii calayka.
Waa qolo anaa soo wareegay oo TikTok oo dhan aa dhegaysanaya, soo wareega meelaha waxay la taagan yihiin xaarka ka socda hanjabaada. Waxaan ku dhahay qaar dhahayo maba nihin bataaroodanaag, waxaan nahay Puntlandaan nahay, ma rabno, ma kala jeclin. War qol dhanoo lagu murmaaya hoos ka dhageysanayo, wiilaa wuxuu weydiiyey: war intaanaa talinayseen 28 sana oo annagoo dispute na geliseene oo maaragtay waxaa qaadanayseen xildhibaanadeeda oo waxaan ku dhahay waxna maada noo dhisin oo jid nooma dhis oo iskuul nooma dhis, waxna nooma qaban. Idinka meel wixii dhan aan inla dhisin. Saasaa waxay gabar hadlaysa waxay tirahda: haa, waxaasoo dhan annagaa noo dhisteen, annagaa iskale, idinka ma lihidiin. Annagaa waxaan ku dhahay mana la dhahaba Hiraab waxa sheeg ma la dhaho, soo Puntland na la dhaho, waxna nagama quseeyo, bax haddaada rabin sidaa ku noosha. Sidaasay wada taagan yihiin dadka.
War maanta way jabeen, way jabeen, way jabeen maanta.
Way jabeen, way jabeen.
Ku socda.
Way jabeen, way meel walbay ooynayeen wallaahi. Ooyinta ka socota qolalka haddaad soo martid maantana soo marmaray, bar soo noqda dadka inta jooga soo marmaray wallaahi, xaarka daadinaya iyo dhaarta iyo wir Xasan ha soo dego iyo balaayada, wallaahi waa yaabaysa. Annaga horta haddaa Hawiyana waaba yaabnay, waa yaabnay. Waxa kaas waxa waaye maanta Qaatum haddee soo korodho waxa waa ayaga dan u tahay, waa dadkooda waaye. Waxaa ku dhahay kursi Hawiyo soo kordho maaha, Marka waxaan yaabanahay
Dan maaha. Barwaaqo, dhegayso, dhegayso walaalle, dan umaaha. Waxaysan dan ugu ahayn dowladdii Soomaaliya ay duminayeen iyo beeshii Hawiye loo rarayay, argagixisada lagu beerayay oo dhulkooda la baabi'inayay baa walaala nabad noqonaysa. Madaxweynaheenna baa inoo fadhiya, boqor noqonaya. Dalkiina koonfur baa nabad noqonaysa, dalkiibaa israacaya.
Alla nabad way Alla nabad way noqotay. Thank you so much. Annaga
Inaad erey gabadhaas koonfur ka soo jeedaay soo ma ogaanin maalintii Gooja Cadde laba saaray inuu qaraxyaasha wixii joogsameen. Waa meel qaraxyaasha lasoo marini jiray oo Puntland laba soo gudbini jiray ee koonfur say nabad u noqon.
Allahu akbar. Iska aamus, iska aamus, iska aamus, iska aamus. Waxaan ku dhahay wallaahi wax hadda xataa balaayada oo isqarxis halkaasi ka imaan jirta, ayagana halkaasi ka imaan jira. Wixii dhan waa joogsaday, wixii dhan waa joogsaday markay albaabka xirteen. Idinka Ilaahay ha maaragta ilaaliyo reer Qaatumo. Saasaa u taageeraynaa jidkaas ee naga xireen balaayada soo mari jirtay. Iska aamus, iska aamus.
Waxaa lagu leeyahay gaariyaal taraagyaalaa soo maray. Waxaa la dhahay gaariyaasha maxaa ku jira? Ee sariiray wadaan, are sare garow waa la geynayaa. Ee bow sariiray wadaan, gudbiya, gudbiya, gudbiya. Markay Gaalkacyo sii dhaafaana wixii iyo alaabihii baa laisku rarakibaya. Bum, maalinta ka dambaysa Muqdisho halkaa qarax ka dhacay. Saa midda kale waxa igu xun waxaasoo dhan dad Soomaaliya baa oo dad Muslim kula sheeganaya waxay ku farxayaan guri kale oo Soomaaliya oo dad kale oo Soomaaliya dadkaas dhibayaan oo dhibaataya qarax usoo geysanay. Ha halkaas ka dhacday, alxamdulilah, Allahu akbar bay ku dhahayaan. Say doonaan bay Facebook madaxdooda arkaysay, Faysal Cali Waraabay arkaysay, Boqor Buur Madow ay arkaysay oo laba dowladood baan leenahay anagu, tan iyo ta koonfur ka talisa, labadaasaan leenahay bay ku leeyihiin. Wiilkiisa argixisada ku dhintay oo la ogyahay. Dadkan way isla wada shaqaynayaan. Haddeertana anagu 2023gii Somaliland baan tusnay dadku waxay yihiin, 2025na Puntland baan tusaynaa waxay dadku yihiin. Xaqiiqan dharka anagaa ka siibaynaa.
Maydani waxay dadka oga tageen asagaa waxba dadkiisa u qaban, wax uu u qabta ma leh. Maaragtay hadda qof walbuu qaylina Gaalkacyo dadka guryahii iyo biyihii ku galeen. Waxaan ku dhahay weyta hadda waxay dhahayaanba Galmudug iyo aan ku darsameynaa Gaalkacyo, dadka degana Galmudug aan ku darsameynaa ay leeyihin, xaggaas u socdaan.
Inadeeray, that's the plan. Waa planka soo socota. Gaalkacyo Galmudug ilaa Burtinle, ilaa Burtinle Galmudug bay raacaysaa, sababtoo ah Leelkasa hadeerto ku darsani doona Galmudug. Xaaf reerkan yar ee Majarteenkana Gaalkacyo hal xaafad bay ka degaan, that's it. Waxaan Gaalkacyo sheegtaan Leelkasiyo oo Tabli iyo iyagaa dega, iyaga waa lala badan yahay. Xaafadda inay ka gadaana khasab bay ku noqonaysaa inay raacaan Galmudug ilaa Burtinle. Burtinlena waa lagu soo darayaa. Madaxweyne Qoorqoor baa halkaa ka talinaya sida caadiga ha. Ama soo qora commentary ama ooya ama ha ooyna, khasab baa ku raacaysaan, sankaan idin kala tolayaa.
Anu waxyaalahan la yaabay waxay tahay cabsida ku dhacday iyo rucbiga iyo walwalka ku dhacay markaan annagu degaanka iyagu u tashanay. Annaguma Warsangeli baa nahay? Waa maya. Iyaguma Warsangeli baa? Waa maya. Waa dad iyaga leeg, waa dad soconaya, waa dad danahooda yaqaana. Haddii Warsangeli annaga noo yimid, xitaa Majeerteenkii baa yimid, Suwaaqroon oo taagan, niman Ciise Maxamuud oo yimid oo taagan, 14 reer baa yimid. Marka keliya maxay tahay annaga Mulaaxo Xameeti oo degaankiisii askartiisii ka soo baxeen furmaha oo gaaja dishay, intuu Imaaraadka lacag ka soo qaaday wiilka yarka ee jiqda ee korneylka jananka uu ku yidhi buufi oo nin Dhulbahantoo maanta taagan yaana arkin oo dhammee. Sidaa intuu fiiriyey burwaryahe maanaad leedahay magaaladaada iyo degaankaaga gub kir ku yidhi. Odayaashan ka yeelay ee maaragtay maanta lagu faraxsan yahayna, odayaashina waa tii arrintii shirqoolkii iyo maaragtay arrintii maaragtay ahayd duminta ahayd Khaatumo ahayd, waa tii maanta aanu ka badbaadnay. Annagoo amaanu Xasan Sheekh u tagno ama aanu Hawiye raacno ama meeshaan doonaan aadno, walaal, maanta adduunku waa xulufaysi. Intaasoo nin ee halkaa saaranaad u jeedaan iyo 1000 nin oo kale oo ka dheer baan waxaanu u sadqaynay oo u dhintay deegaanka iyagana nin kale ka talin oo qolo kale lahayn oo reer kale lahayn oo kulli Dhulbaanta ah oo meydkood iyagoo wada saraakiiloo janano oo Xamar mukayfiisa u raaxaysanaya intay ka yimaadeen dagaalka galay. Marka Mulaaxo gacanteennu waa inay gaadho. Mulaaxo markii maamul goboleedkeennu istaago, Mulaaxo waa maamul goboleed.